No de waa caddayn baan rabnaa.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, miyeero lagula guursay oo madaxa lagugu dhufay. Cabdiraxmaan baa daba dhig.
Asalaamu calaykum.
Caddayn baan rabnaa, caddayn. Naa bal adiga maaha kuwiin, adiga abtigaabuu haya, sug. Maxaa kugu dhacay adiga soo kaabtii ahaa?
Manaal, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha meesha saaran iyo wiilka qolka ee lahanaba waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadanay, qalbi, soo dhawow.
Walaalay, waan dhowahay.
Haya.
Qolkan intaadan soo korin ilaa hadda waan saarnaa, waan dhegeysanaya horta gabdhaha meesha ka hadlayay.
Haya.
Anuu laba shay un baan hadda rabaa inaan ka hadlay, wax saddexaad oo kale ma ku kordhinaya malaha.
Horta isku kaaya sheego. Iskaayo bar, qalbi.
Jawaaba lagu sheegay qofkaan ahay, soo maaha?
Man inanka fanaanka ee istaahil ninkeedu gabadhii uu guursaday ee minyaraystay baa tahay?
Maya qalbi, aniga manyaro ma ihi, nin qabana weligay ma guursanin, mana guursan doono. Nin banaankaa maraya xaragoonaya guursaday.
Laakiin nin keligii jooga oo inankaas oo aan dee cid qabin baa ku guursaday.
Yes, fanaanna ma aha, waa nin cameraman ah.
Waayahay, waxaan rabaa, qalbi, inaan ku weydiiyo, magacaaga ii sheeg.
Ridwaan baa lii dhahaa.
Magacaaga caadiga baa miyaa Ridwaan? Because waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo inaad yadii tahay.
Ridwaan baa lii dhahaa walaal, waad i xaqiijin kartaa xataa. Doesn't matter, waxba dhib ma keenayso.
Okay, hal mar wejigaaga ma itusi kartaa, qaali?
Maya walaal, ma furanayo kaamirada.
Sidaad ii kusaan kuu xaqiijin karaa markaa?
TikToktayda gal. Maya de walaal macaan, waxaa usoo kora meesha anaa aqaana, ma ogtahay? TikToktayda gal, fiiri, waad arki kartaa qofkaan ahay iyo wixii oo meesha ku jiray.
Okay, TikToktaada yara galaya. Yara sug, qalbi, yara sug. Okay, Ridwaan, inantan dukaanka iibinaysa adiga miyaa macaanta?
Hee qalbi.
Gabadha dukaanka iibinaysa akoonka iskale adi miyaa? Ya adi miyaa markaa sawirkii hadda sawirka Waxaan rabaa maxkamadda sawir fiidiyoyadan kusoo arkay meesha, bal sawirkaad adigu haysay tus inanta markaa inaan dhegeystaan rabaa.
Haa walaal, aniga.
Anu qofkeena hubin wallahi ma dhegeysan karo.
Sawiraanteyda walaal meeshay saaran yihiin, ma fahmaysaa?
Okay, isag maxkamadaan rabaa in sawir, maya, sawir keligaa tahay hadduu og yahay saan deedna hawsha wato.
Ninkan ay soo qaatay waan saaranahay.
Haa, waa iyadii wey, waa miyaradii haa.
Daybada meesha.
Ku soco qalbi, markaa soo dhawow.
Walaashay, horta waxaan arkayaa meeshan inaad leedihiin dumar laan baa jirto iyo dumar laan baa wax loo qabanaya iyo dumar laan baa kan ah, laakiin waxaan dareemayaa
Dumarlaan ba cid kama hadlaynina, heestan ay ahayd dumarlaan intaad ka baxdo arrintii ninkii naagta ninkaaga.
Maya. Qalbi, horta dhegeyso horta. Horta maya, anigu waxa iga dhex guuxaya aan ka hadlo horta, Manaale.
Sax.
Walaalahay ma quunin.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo dumarland waa hees baanu ka falaqaynaynay, taa iska dhaaf arrintii adiga iyo ninkaaga iyo wadaa.
Ma fahantay? Heesta ma aha, heesta ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed inay gabarna ay dusha saartaan, ay dhahaan waa gabadha xabadka loo garaacdo, midna la caayo, ma suurtagal baa?
Sax, ku soco markaa, qalbi.
Ii sheeg.
Ilaa haddaanay qaldanayn.
Okay, maxaa aniga laygu caayayaa oo waalidkayga lagu caayayaa oo owlaadayda lagu caayayaa? Ma lii sheegi karaa? Qofkan deenta ka haystana ha la ii sheego, qofkan xumaan u geystana ha la ii sheego. Hal maalin haddaan qof meel usoo fadhiistoon caayana ha la ii sheego walaa. Laakiin in maalin walbo ani meel laygu haysto lii caayo, bulaacad baa tahay iyo dhilaa tahay iyo kan weeyaan kusa gabdhaha meesha saaran ay aniga igu dhahaan, ma suurtagal bay noqon kartaa?
Walaal, horta
Idin weydiiye ood idinkana dhegaysataan oo raalli ka noqotaan.
Ma kaaga jawaabaa, qalbi? Ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Horta in ilmahaaga la caayana ma aha, waalidkaa la caayana ma aha. Runtan kuu sheegaya, waa qalad. Qofkii caayay waalidkaa iyo ilmahaaguna dawla isagay ku qaladan tahay. Laakiin in adiga lagu dacaayadeeyo, la dhahdo waa naag xun, waa naag buuran, iyadoo buuran buu soo iibsaday, soo guursaday baan ka wadaa. Gabadh baa kaa horreysay, gabadhii 2015-kii iyadoo quruxda badanna laga kaxaystay walaal, iyadoo beebiyo ciyaalana laga kaxaystay, ayaa ninkaagu walaal wuxuu ku soo celiyey baraha bulshada iyadoo ayadeedu eeg. Waxaana walaal la sheegay guri la wada siiyey. Bal hadda walaal hadalkayga u fiirso, oy dowladdii walaal siisay inuu ninkaaga ka qaado, gabadhiina banaanka turtay, adiguna aad ku jirtid. Damiir ma lihid miya? Waa inta lagugu haysta qaali, ka jawaab, iscaddee.
Qalbi, i dhegeyso.
Haye.
Hal hal baan kaaga jawaabayaa weliba anigoo nin waxba gelaynin walaa.
Ku soco qalbi, ku soco.
Anigu Kismaayaan deganahay, gabar Kenya ku dhalato, Kenya ku waxbaratay oo reer Kenya baan ahay. Weligay alleh Itoobiyada iyo dowlad deegaanta la sheegay hooyadaysa ii dhasha maanan arag, ma fahantay?
Walaalo.
Kismaayaan deganahay oon reer ku leeyahay oo wiilkan uu yimid, anna aan imaadoon iska guursano, iyadana sidoo kale. Weligayba maanan arag hantidaa laga sheekaynayo iyo gurigan iyo afaarahan aad ka sheekaynaysiina ma arkin. Dowlad deegaankaad sheegaysaana weligay ma arag. Gabadhaa markii la furayana ninkan asagoo madax bannaan oo socdo gabadha ay kala tageen baan aniga asagana isguursanay. Ma fahantay?
Sax.
Marka walaal, waxaana aniga waxba ka ogeyn inaad aniga ugu daleecaysaan ood i dhahdaan iyadaa hantidii ku jirta iyo iyadaa hantidii boobtay, iyadaa kan maaha. Walaashay macaanay, anigu qof noocaas waan ka yahay.
Horta waad mahadsan tahay, Waad mahadsantahay quruxdaydii, oo adigu kuma jirtid.
Mana
Laakiin su-aal kalaan haddana walaala kuu qabnaa, bal hadda walaal u fiirso su-aashan. Qalbiga kuu qabna waxaad tiri anigu mana tegin, gurigiina ma gelin, laakiin qalbi waxaad maqashay ood in badan iminka muddadii iminka inantaasi soo baxday oo dhan aad maqlaysay warkii inay inantaasi lasii waalatay, lasii xanuunsatay, gurigii la wada siiyey, maxaa la yidhahday, madaxweynihii hore ee dowlad deegaankuu siiyey inuu ninkaagii ka qaaday.
Haye, soo daa.
Okay, laba su-aalood baba waan isweydiinay. Labada su-aalood aan isweydiinay waxa weeye, iyadoo adigana lagu dulmaynin, way dowlad deegaankii siiyey dib loo ay ugu dacwoon weyday gabadhaasi? Labadaa mid mid baa layga qanciyey. Markaa ta layga qanciyey waxa weeyaan wixii Cabdi Iile la shaqayn jiray oo dhan in la ximiyey. Laakiin haddana taas waan diidanaha. Sababta waan diidana waxa weeyaan, haddii la ximiyey wixii uu shaqayn jiray oo dhan, isagu kow buu ka ahaa, waa kameramaankii madaxweynihii hore.
Quruxdaydii.
Isagu qalbi waa kameramaankii madaxweynihii hore. Sababta isaga laftigiisa loo ataagi waayey ee looga qaadi waayey, haddayba jirto cunsurnimo noocaasi, hadday jirto, yani eeg, biniaadanka waxa la yidhi waxa lagu sheegay caqliga kaasho. Haddii gabadha lagu ximiyey, isagana absolutely waa lagu ximan lahaa, labadaba waa la wada tuuri lahaa, ama guriga lagala wareegi lahaa ama waa loo kala qaybin lahaa. Okay, su-aashaana waan qaba. Su-aashan adiga kuu qabana waxa weeyaan, maadaama adiguna gabadh tahay, dee sidaa uu taa beri usoo galay, hadda iminka gabadh iska yara buuran oo qurux badan baa tahay, waxaan ka baqanaya 3 sano kadib adigoo dhuuban dhuuban oo qori weeg walaal inaad igu soo laabato. Horta taasaan ka baqaya. Tan laba saddexaad, qalbi way bal ma wareysatay odaygaaga? Ma tiri, "War heedhe, annagu cuqubo ma rabne, waxa la sheegaya gurigan gabadha la sheegay maskiinada ilmaha ku haysa, siday wax u jiraan, bal naga dabagee qaali"?
Dhegeyso walaashay, horta warkan iyo hadalkan hadda aad wadaan wax hadda bilowdama, waxaana hadda hal sano ka hore inta annagoona isguursanin bilowday buu ahaa, ma fahantay? Heer maxkamadda Daahir Calasow iyo meel walba la isla tagana way gaadhay.
Okay, waaye.
Ma fahmaysaa?
Oo horaaba la iskula yimid ba ilaa Daahir Calasow.
Horaa la isugu yimid, sanad ka horay ahayd markii la iskugu imaanayay ee la wada hadlayay ee gabadhan iyo wiilka. Ani xitaa ismaana guursanin ee TikTok intii lasoo wada fadhiista la is haystay. Markaan isguursanin xitaa way socotay ilaa 2 bilood, 3 bilood camal way socotay dhaleecaanta, ma fahmaysaa?
Waaye.
Okay, habeenka Daahir Calasow iyo odaygayga Fatxi ay wada hadlayeen ama maxkamadda lasoo saaray, horta guriga magaciisa Fatxi kuma qornayna, waxaa ku qoran Istaahil asagaan.
Okay, guriga Istaahil baa ku qoran.
Haa, aa ku qornay.
Yaan lagu soo wicin, xaaji yara sugdhe aan hadle.
Asaga ma ahana baayo, dadkayga Ehelkayga waxay soo wacaya, Dhegeyso.
Haye. Haye. Qalbi sorry. Haye xabiibti.
Maxaa la dhihi jiray, waan weydiiyey walaal, waxaan ku yiri waan u kurgalay walaal, hadday jirto arrintan gabadhan ay ka hadlayso, ama hanti ha ahaato ama waxyaalo kale ha ahaato, walaal banaanka soo dhigo, dee iscaddee. Okay, waayahay buu yidhi. Daahir Calasow baa arrintii soo galay ee u dacwootay walaashay. Guryihii iyadaa gadatay asagoo Turkiga jiro, iyadaa soo gaday, asaga Turkiga uga daba tagtay.
Ha, gurigaba magaceedaa ku qornaayo, way soo gaday ba guriga, iyadaaba soo iibisayba.
Haa, asaga markuu baxayo dowlad deegaanka qallaasaha ka dhacaya, ayada magaceedu ku wareejiyey, wuu ka tagay, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Turkiga. Uu ka rajaynayo markaa inuu dibadaha ka aado. Ayadana gurigii bay soo gaday, Turkigii bay uga daba timid. Arrintii bixitaankii way suurtageli weyday. Xag Ilaahay bay ka suurtageli weyday inay baxaan. Reer wada degan oo wada dhaqmo oo owlaad ugu dhashay Turkigay ahaayeen. Arrintii xooladii Turkiga way noqon weyda dee, hadday bixitaankani noqon weyda, hoolna meesha laga haynin laba.
Daba yiminaye la rabay in la wada baxo. War bal hadda u fiirsada, dulmiguma fiicne. Haye.
Haa. Arrintii bixitaankii la qoyskii wada degnaa walaalo way u suurtageli waayey. Awlaad baa Ilaahay kheyr qabtaa meesha ku siiyo, gabar yaroo qurux badan Alla hadaayey buu Ilaahay siiyey. Meeshii way kasoo guureen, noloshii baa adkaatay Turkiga ahayd. Waxay soo degeen meel la yidhaahdo Muqdisho.
Muqdishay ku wada noolaayeen, ku wada ceeshayeen, wada degnaayeen. Walaalo, adigana Manaaley qof islaam baa tahay, anna qof islaam baan ahay. Islaamkaa meesha saaranayna wada dhegaysanayna waa dad islaam ah. Lacag sideeda banaanba hadday hanti meel kugu jirta ay aheen oo waxa gacanta aad ka haysa ay tahay, waa wax la wada isticmaalayo, la cunayo, mana kordhayso oo way sii dhammaanaysaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Hantidii sidii bay ku burburtay, ku dhammaatay. Reerkii wada degnaayee wada isjeclaayee awlaadda isu dhalana sidii bay ku kala tageen. Walaashayay, gabadhi way laabatay, Jigjigay ku laabatay, ninkiina wuu laabtayoo Turkigii iyo wixiisii uu rabay inuu marmaro iyo duurashiisii buu galay.
Okay, laakiin su-aal baan qalbi halkan kaa weydiinaya: Turkiga haddii wax u wada samaysnaayeen, maxaa ay isku raaci hadday xitaa kala tageen, hawshii wada mari waayeen?
Maya, markii hore tay Turkiga kasoo tegayeen, way u suurtageli weydaba inay baxaan Oo wixii hagaagi waayey.
Way u suurtageli weyday. Okay. Waxba may xaraysan, processaba kuma jirin.
Haa.
Waaye.
Haa, way wixii way u dhamaatay, reerkan way kala tageen. Ilaahay baa calafkoodii meesha ku dhameeyay, laakiin dad owlaad isu dhalo, gabar qurux badan isu haya bay ahaayeen oo iska war haya. Ma fahmaysaa hadda arrinta hadday meesha ku dhamaatay? Waan weydiiyey warqadihii magaceeda ku qornaa, warqadihii guriga magaceeda ku qornaa, guriga markay gadaysay caddayntii iyo wixii oo dhanna. Walaal, hadda waan kuusoo diri karaa, waa lagu hayaa. Daahir Calasowna waa loo diray. Ma fahmaysaa?
Sax qalbi, may maqashaa?
Wiilkii markaa gabadhii markuu Daahir Calasow arrintii u diray, wuu yiri, gabadhan waqtigaasaan kala tagnay, walaashay ah, kow, meherkeedii waan siiyey, laba, gurigii iyadaa soo gado, de wax la wada isticmaalo ahaa, waka warqadihii ay ku gadataan, shaqo iyo shuqul kuma lihi, saddex, Kismaayo boos liiga siiyaa jirto, ninkan uu iga dhacay bay tiri, oo booskiina uu yiri aniga wax shaqo iyo shaqo anaa rabay inaan ka qaado booskaasoon ayada ku wareejiyo, anu imuuna qabin markaan waa wada sheekaysanayna, laakiin waxaan ku yiri igee, maba garanayo, uu yiri meeluu ku yaalay. Habeenkii Daahir Calasow qolkiisa lasoo saaray, walaashay waa la weydiiyey, waxay tiri booskayga wuu ii sharciyeysan yahay, anaana gacantayda ku haysta. Ma fahmaysaa, walaalo?
Haye.
Yaa.
Tiri miyaa khadkaa kaa xune?
Booskii Kismaayo ku yaala anaa haysta bay tiri, wuuna ii haa, anaa haysta, wuuna ii sharciyeysan yahay bay tiri. Makuu sharciyeysan yahay? Ma haysataa? Haa. Horta arrinta Daahir meeshaas walaal kusoo dhameeyey. Arrin waxay ahayd ilaa Daahir Calasow gaadhay oo meeshaa kusoo dhammaatay, reerkana kale ilaa haystay. Kadibna ani asaga isguursanay. Maalintaan isguursanay ilaa iyo maanta dhexdooda naagta buuran, bilaa aqliga ah, bilaa kanka ah, bilaa hebelka ah, bilaa hebelka ah baa laygu hayay Walaalo, waxaan ku hayaa codadkeeda ay ku cadaynayso booska inay iyada gadato, ay isla cuneen oo reer wadax wada cune ay yihiin.
lagu meedhay.
Waxaa kuusoo diri karnaa warqadihii ay ahayd, maxaa la dhihi jiray, guriga ay kusoo gateen.
Qalbi maad intaa iisoo dirtid warqadaha iyo codadkay ku cadaynaysa maad iisoo dirtid?
Waxaa laguu soo diri karaa wax walbo.
May maqashaa codadka cadaymaha iyo warqadaha iyo waxaas dhan maad iisoo dirtid?
Waa laguu soo dirayaa Qalbi dhegeysa marka waxaa ani waa laguu soo diraya, anaa kuu soo diraya.
Haye.
Manaale, walaal dhegeyso, anugu hal shay baan codsanayaa ummadda islaamka, Ilaahay inaan ka codsanaya walaalo. Qof islaam baan ahay, inaan qof maxaa la dhihi jiray dhibaateeya ma rabo. Ma rabi qof bilaadan inaan aflagaadeeyo, ma rabi gabar walaashay wixii lagu sameeyey ee xumaan ah inaan aniga horkacoon dhaho sadaqtu. Ma jecli, mana rabi, mana rabi doono. Walaashay, aniga dadka islaamka waxaan ka codsanayaa anigu inaan liicaynin, inaan lii aflagaadeynin. Haddaan buuranahay anaa isu buuran, haddaan caataysanahay anaa isu caataysan, haddaan fool xumahay anaa fool xun. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay adduunyadan Ilaahay dumarka ku nool naagta ugu kartida badan oo ugu quruxda badan inaan ahay. Ehel iyo qaraabo iyo waalid baan ka dhashay. Waalidkayga xumadeyda inay dhegaystaan ma ogolaani karo. Ma fahantay? Oo dad baa dhiikar qaba, dad baa xanuunsanaya, dad baa bahalka kale. Hooyada iyo aabahay oo dhintay in qabriga looga daba tago oo gabar yaroo aniga facayga oo TikTok ila saaran ee hooyada iyo aabahay caysana, absolutely aad baan u diidanahay. Hooyaday way dhimatay, aabahayna wuu dhintay.
Allah yarxam raaximiin.
Familkayga in la cayana ma rabi. Ilmaha yarka ahayn umusha kula jira ahayn habeen hore dhalana, walaal macan, qof umul baan ahay, ma doonayo haddana carab iyo af iyo ilig in intaba layga eego oo layga aflagaadeeyo ma doonayo. Ma fahmaysaan? Markaad ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa walaal, haddaad wiilka haysanaysaan haysta oo xumaan ka arkaysaan.
Waan fahmay.
Wixii kaleeteen idiin soo diri karan waa idiin soo diri. Weligeed alaheedaan gabar intii la furo gabar kalena la guursani jiray, dambi maana gelin. Ma fahantay? Wiil walaalka gayaankaygaan guursaday.
Waa run.
Waxaan idinka codsanaya walaal, cayda in laga daayo, aflagaadada in laga daayo.
Waalidkayga qabriga looga daba tegaya in liga daayo, ilmahayga yarka een umusha kula jiray 24 sac liiga caynaya in liiga daayo baan idinka codsanayaa walaalo. Wixii caddayn in waan idiin soo diriyo ooga baahantihiin arrintaa. Haddii de walaashay wax ka maqan yihiinna waan wada tegaynaa annagoo dhan oo isku xidhan oo weerar tegayna ooga qaadayna wiilkan walaalkeena ah.
Walaalo, aniga may maqashaa may maqashaa qurxee? May maqashaa qaali? Sugoyo.
Ah.
Rabaa qalbi, horta waxaad samaysaa, horta meeshan social media la yidhaahdaa waana TikTok. Marka qol la keenana waad arkaysaa runtii, mid ku xanaaqayda, mid ku laflagaadaysa, mid intaba waad arkaysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan marka adigu horta inaad timid iscadaysid, wixii cadayma aad noo keentid. Qofkii markaa dhow tolo ku caaya ee de iska ka caaya, de walaal isaga aakhira iman doona. Adiga waxba kuma yeeleen, waalidkaagaa dhintay baan waxba la yeeli karin, in ajarun loo geeyo mooyaane. Muhiimaddu waxa weeyaan haddaba qaali, Soomaalidana waa taqaana dhig keliya leedoo de marka wax loo sheego waa taqaanaa. Qaali, waxaad ii noo soo dirta hadda naaw adigoo taagan ama qolka ama lambarka maxkamadda dadaysa ama kaygaba hadda lagu soo qoraya ayaad soo dirtaa cadaymaha horta gabadhaas ku cadaynay samaysay waa qodob, iyo warqadaha magaceedu ku qornaa waa laba. Inta haddaadna siisa waadna qancisay. Sababta lagu sii sitaan lagu jijitaana dee walaal waa gardarro. Ma fahanta qalbi intaas?
Walaal, anaa ku siinayo, intaas waan ku siinayaa walaashay. Ummadda islaamka ee meesha ku jirta, inta gabaray haddii caysa ama iyo aflagaadaysa ama dhib ii geysatana, cafiye musaamax baad iga tihiin walaal, waa idin cafiye. Idinkana walaalayaal oo iga ilaaliya waxyaalaha qaarkooda aad idhahaysiin ha liiga daayo. Sanad dhan baa laysitaayo, lai caynaya, lai aflagaadeynaya in gabarna la difaaco, gabarna la caayana suurtagal ma noqonayso.
Markaynu cadaymaha sidnayn intaa adna odhanaysa, adna odhanaya, maama mulun odhanaysa, qof walba fikradiisa laga siinayahay. Cadaymaha hadda noo soo dir qalbi, lambar ma kuu soo diraa dee?
Qabaa Manaaley, su-aal baan qabaa.
Haye, ku soco.
Horta gabadhaasu si wanaagsan bay u hadasha. Kow, manyaro ma ahan oo gabadhii waxay tiri gabadh ninka gabadhaas iyo wiilkaas way kala tageen, kabacdina anigaa calaf ii galay tiri. Wayna dhacdaayo gabdhaha nina naaglena way guursadaan oo waa ku eedayn lahayn oo minyaraa la oran lahayo. Haddaba maantoo dhan minyaraa lagu hayay, gabadhaas waa isbariyi yeeshay. Hadday caddayntaas ay soo dirtana waa kasii fiican. Arrintaana waxay tiri waa arrin Daahir Calasow gaartay oo wax walbaba halkaas aaday tiri. In la dulmo aniga ma jecli, laakiin su-aal baan weydiinayaa. Gabadhu say dulmiga oga cararayso, Dumarland magaca la yiraahdo anaa iska lehe, ma waxaan caayaya i maqashay? Maya, su-aal baan weydiinaya. Anugu gabadhaas ay ninkaas kala tageen waxaan ku haystay arrin, dadna waxay isku haysteen guurkan iyo arrimahana la isku haystay iyo waxbuu dhacay iyo waxba. Anugu kuwaas kuma jirinin, mana ka hadlin, ma fahantay? Laakiin anaaba gabdhahan kale waxaan ku lahaa naa dumarka iska cesho, wiilkiina u hiiliya. Anaaba lahaa u qorqorayay, comment ugu qorqorayay maraan qolka ka dhacay. Gabadhan marka tiri Dumarlaan iyo qurun iyo saan iyo maxay Dumarlaan ku cayday? Ilaa iyadaba in la maaga ma rabtee, maxay annaga noo maagto? Dumarlaan maxay ka rabtaa? La weydiiyo. Ridwaanay, soo dhawow.
Waan dhawahay maamalyuuney. Hooyo, waan ku salaamay. Hooyadii camal baa tahay, ma fahantay? Aduu aniga adiga kuma haysto. Gabdhaha markaad adiga qolka ka degtay Manaalna ay soo korin, annagoo dumar laan eh baa diyaar u ah inaan micnaha naagtan xunta cayne dhahaye. Sidaa darteedaana dumarlaanka hooyo usoo qabsaday. Raali noqo, adiga kuma haysto, waxbana iimaadan geysanin, dumarlaanna waxba iimayna geysanin. Laakiin waxaa jira qaar ka mid ah oo dumarlaanna ku qaraabanaya, gabarna caynaya. Marka midaasaan diidayo. Qof isaga leeyahayba dumarlaan baan ka socdaa, haddana inuu gabarna caayo gabarna amaano suurtagal miyay tahay baan su-aal ahaan hooyo u weydiiyey. Marka maamalyuune, raali noqo habriirey. Waxaan u malaynaya inaad iska kay cafinaysid, waana ku wataa.
Maya habar, waa mahadsan tahay, waxna kuuma qabo, waa ku cafiyey. Waxna imaad oran aniga khaas ahaan magacaas un maahane. Waana runtaa, dumar badan oo iska dhahaa jira Dumarland oo ama kuga aflagaadeeyey. Marka adigana raalli ahaw, dembi badan baa lagaa galay. Umul inaad tahayna wallaahi waa ka xumahay. Umulaha stressyaa ku dhaca, iska ilaali dhibaatadan, iska ilaali. Gabadhaas Manaalna waa gabar aad u wanaagsan oo gabarnimadu ku dheer tahay. Wixii information ayada u dir. Dadkan qaylinayana yaa waqti ha ku luminin. Inaad halkan inta soo gashid isbari yeeshid oo aan hadalkaaga maqalnana waa ku faraxsannahay. Kolley anugu waa ku faraxsannahay. Manaalna kolley waatan kula iisoo dir. Qofkuna markuu runta la taabsay, anu ma maqal sheekada Daahir Calasow weligay, gabadhan xataa ma maqal, idinka sheekadiina ma maqal, meel aan wax ka ogaa ma lahan. Maanta shalay may ahay marka baan heeskaas dhegaystay, heeskaas aniga sheekadiisaba isoo geliyey maahane gabadhan inay fanaanad ahayd, inay wax wallaahi waxba inaana ka ogeyn.
Weligayna ma dhegeysan, mana ka warqabinin. Gabadhaana hadda siday u hadashay, hadday kuu soo dirto Manaaley, dee wax walbaba, ruux walba meeshan joogana waa kugu kalsoon yahay. Kolley qof Ilaahay caqli siiyaa tahay. Ayadana dhegeysi fiican bay u hadashay. Informationkana ha kuu soo dirto, informationkaasna adigaad kolley dadka ka warram, mataqaanaa, ka qancinaya.
Haa, may Daarina warqadin anaga ba arkayna.
Waana mahadsantihiin.
May maqashaa Ridwaan ee qalbi? Ma lambarka miyaad haysaa maxkamadda?
Qalbi maya, maanta oo dhan baa wiilka usoo qoray, walaal soo qabo. Nasiib ahaan buu ii soo qabtay, lambar ma hayo. Adigu Manaal ee hadda asalaamu calaykum
Okay, aniga lambarkayga hadda ma kuu soo diraa WhatsAppkayga?
Haa, follow waan kusoo siiyey, WhatsAppkaaga ii soo dir.
Isoo qalbi aan kuu soo diraa.
Wixii information walaal kabta soo diray. Haye.
Habri raallina aho, wixii kolle wax kuu geystay waa dumar. Dumarkuna waa iska emotion badan yihiinoo hadday adigaba saas oo kale maanta sheekada adiga haasay kuugu helin lahaayeen.
Haa, saasa walaal lagugu heli lahaa.
Waxay gaar gabadha Haa, wax gabadhaas gaara.